Dagaalka ha la joojiyo, xabadda mayay dhicin. Intaasaa ceeb inoo ku filan, cadaab iyo ciqaab inoo ku filan, ragla'aan inoo ku filan, godob iyo dayac inoo ku filan. Hoggaankii aanu kuu dhiibannay iyo sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo dalka horumarkiisii iyo dhaqaaqiisii wixii ka dhiman baanu kaa doonaynaa, waana kugu gacan siinaynaa. Haddii aad wax si tidhaahdidna, naga daa waa ku odhanaynaa oo afkaannu hah ku nidhi, ka daa waa ku karaa. Waxaan kaa doonaynaa marka dalka jiritaankiisii iyo nabadgelyadiisii iyo midnimadiisii iyo horudhaqaaqiisii shalay laguu idmaday, inta kaa dhimanna inaad dhammaystirtid, inta aadan u gudbinna aad u gudubtid dhanac kasta oo ay tahay dalka baahidiisu. Dadka meesha joogana waxaan leeyahay, war dowladnimadu idinka weeye, far keliyii fool ma dhaqdo. Waxaa idinka aad rabtaaniin haddii aydaan sheegan, waxa aad diidan tihiinna aydaan ka waaftoomin, haddii qof keliya ama qofof wax ma qaban karaaniin. Dowladnimadu dadweynaha weeye iyo inta matesha ama wakiilka u. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay nabadgelyada dalka ha la ilaaliyo. Shalay doraad dhib baa dhacday, waa la yska dhimanayaa, waa layna daba dhigaya, ducaalow duhur ma joogaa, waa la dhimanayaa. Haddii aan wakhtigaa Ilaahay ugu talagelin, raggaasi ma dhinteen, raggaasi ma dhaawacmeen, dhibtaasi ma dhacdeen. Waa wax Ilaahay ugu talagalay. Haddana aynu inagu leenahay sababteeda ama dayaceeda ama abaalkeeda. Nabadgelyada ha laga ilaaliyo, ha la ilaaliyo, ama maamulada ha ahaato, ama isimada ha ahaato, ama odayaasha ha ahaato, ama qabiilooyinka ha ahaato. Dadka hubka iyo qoriga isu haystana waxaan leeyahay, wax badan baa dagaal ama arkayseen ama maqlayseen, mid wiil ku dhashay ama dhaqaale ku yimi ama xigta isku raacday ama xoolo ku baaqdeen ma jirto. Mid waliba intaas baa ama ku dhimanaysay ama ku dhaawacmaysay ama dhaqaalaa ku dhumayay. Maanta kuwa idinka dhintay waa idinku garab bannaan, kuwa idinka dhaawacmayna waa idiin malaliyaal. Wixii idinkala kaxeeyaana geeri weeye, geeddu ku kala tegi maysaaniin. Nabadgelyadiinna iyo jiritaankiinna baa loo baahan yahay iyo midnimadiinna. Dagaalka ha la joojiyo, xabadda mayay dhicin. Intaasaa ceeb inoo ku filan, cadaab iyo ciqaab inoo ku filan, ragla'aan inoo ku filan, godob iyo dayac inoo ku filan. Taasna intaasaan leeyahay. Ragga noo yimi waa idin soo dhowaynaynaa, wixii aad noo waddeenna waa idinka qabanaynaa, wixii aanu idin faraynana midnimada iyo jiritaanka iyo dalka horumarkiisa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.